Khamaarka siyaasadeed, kan dhaqaale, kan diblomaasiyadeed iyo kan gebi ahaanba afkaareed ee dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynaheeda cusub uu dunida la shariyey waxay yihiin kuwo marmar ka dambaysa fajicosooyin hor leh ku ridaya dadweynaha dhaqaalaha gacanta ku haya ee Maraykanka. Markan xanuunku waxa uu gaadhay dad badan oo shacabka Maraykanka, kuwaas oo ah ganacsato, waxayna la yaaban yihiin sida madaxweynahoodu wax uu u wado. Laakiinse wuxuu ku adkaysanayaa madaxweyne Donald Trump sidan inay dadkiisa ku rabaan. Dunida oo dhanna waxa uu doonayaa ilaa iyo 100 dal inuu cunaqabateyn kusoo rogo, wuxuuna sheegay taasi inay dhacayso wax un ka yar 24 saacadood gudahood. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid a qodobadii ugu yaabka badnaa ee warbixino iyo wacaalo aada u xooggan oo ay ku jiraan in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan libiqsanaynin, islamarkaana cidnaba uusan tala ka maqlaynin, kadib markii la sheegay in xitaa dadka uu u doortay xilka madaxtinimada, islamarkaana uu golihiisa cabinetka uu ka buuxiyey, ay yihiin kuwo looguba talagalay in aysan isaga haba yaraatee waxba u sheegin. Wuxuu isticmaalay ereyga aad iyo aadka ugu weyn in ay dowladaha saaxiibada aysan isku magacaabin, isku isticmaalin, ee loo yaqaano reciprocal. Wuxuuna sheegay in uu reciprocal u adeegsanayo wadamada. Ereygaasi macno ahaan waxaa weeye sidii qof wax kugu geystay inaad wax ka goosanayso. Dhalinyaranimada haddii ciyaalka ahaan markaad ahayd oo kale qof wax ku dhufto, waxaad oran jirtay "Waan kasoo aarsanaya" ama "Waan kasoo goosanaya, intii uu igu dhuftay in laga waan kasoo dhufanaya" camal. Saasoo kale waa erey loo isticmaalo marka wadan uu ku xagto inaad xagato. Ereygaasi sababta uu u doortay maanta islamarkaana uu u sheegay waxaa weeye inuu dadka Maraykanka uu ka dhigo inay yihiin madluumiin, ayaga la dulmiyey. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku inay ku jirto inay soo goosato wixii laga goostay, dhirbaaxadiina lagu dhuftay iyana laga goriyey. Xataa lama dhihi karo dhirbaaxo, waa sidii qofku qanjiriyey oo tirana qanjirada waa ka aarsanaya, waa ka soo goosanaya. Ereygaas ayuu isticmaalay kuna celceliyey. Wuxuuna sheegay in waxaan uu sameynaya gebi ahaantoodba ay yihiin reciprocal. Wuxuu ku celceliyey sababta uu taa u sameynaya inay tahay dalka Maraykanka inaan la difaacin. Inta aynan waxa uu hadeerta sheegay aynan horta gebi ahaanba aynan u gudandegin, muxuu ka wadaa inuu ereygan adeegsado reciprocal? Sababta ugu badan waxaa weeye, ayay yidhahdeen dadka xeeldheerayaasha, dadka aadka u yaqaanaa Trump, waa hal ujeedo oo weyn ayuu ka leeyahay. Wuxuu rabaa dadka Maraykanka inuu ku yidhaahdo cid hadda ka hor idii soo aarta ama wax idinka soo goysa ma jiro. Ka soo qaad qof kaa weyn, adoo ciyaala, xilliga ciyaalnimada ayaa wax kugu dhuftay nin kaa weyn ama wiil kaa weyn. Maxaad samaynaysaa markaas? Waxaa kula gudban waxa walaalkaa kaa weyn ayaad soo wadanaysaa oo yeeranaysaa. Haddii walaalkaa uu ku diido, ka warran, oo kugu yidhahdo kaaga soo jari maayo ama kaa celi maayo? Waxaad dareemaysaa, soo maaha, markaasi garab la'aan? Sidaas oo kale ayuu rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo dhammaan hogaamiyaashii Maraykanka aniga iga horreeyey dhammaantood idinkamay soo jarin wixii aad mudnaydeen, wadamadu keliyana idinka laydinku soo dhadiiqinay oo wax laydinku sameynay. Saas ayuu ka wada. Tani waa khatar dhinaca marka laga hadlayo, gaar ahaan dadka qaarkood. Dadka Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa saddex darajo dhinaca aqoonta. Waxaana la yidhahdaa dadka ugu badan ee Maraykanka ee dhaqaalaha haystaa ma aha dadka waxbartay. Sababta ma taqaanaa? Waa beeraleyda iyo dadka farsamada gacanta yaqaana iyo dadka leh shirkadaha yaryar, small businesska. Dadka ugu badan ee dhaqaalaha ayaa waa dadka marka farakutiris laga tiriyo. Sidoo kale waxaa leeyahay dadka bilyaneerka ee Maraykanka ee maanta lagu tilmaamay inay kumaankunka gaadhayaan lacagta billions of dollarska haysta, uma badna dad shahaadooyinka sare haysta. Isla markaana waa dad gebi ahaanba, inkastoo ay yihiin dad ilbaxay oo waddan casriya jooga, adduunka marmaray, haddana qofku hadduusan marnaba uusan haysan shahaadada dugsiga sare iyo shahaado sare oo jaamacadda ah, waxaa dhici karta in marar badan maskaxdiisa si dhow loo isticmaalo. Waana dadka dadku la hadlaya. Trump isagoo hadda ka hor TV ka hadla ama TV markaasi show ku leh 1990 iyo dhowrkii ayaa qof si kaftana u weydiiyey, ku yidhi: "Weligaa madaxweyne ma rabtaa inaad isku sharaxdo?" Kadibna wuxuu yidhi "Maya." Kadib waa lagu celiyey, waxaa la niyow armay kaa suurtooda inaad maalin madaxweyne isku sharaxdo. Markaasuu niyow aniga madaxweyne inaan isku sharaxo ma rabo, laakiin haddii aan doonayo ama ay ku soo dhacdo mustaqbalkaba inaan is-sharaxo, xisbiga Jamhuuriga ayaan iska sharaxaya. Markaas Trump dimuqraadi ayuu ahaa. Waxyaalaha la yaab kale markaas uu fahansanaa waxa weeye dadka keliya la khaldi karo inay iyaga yihiin bay dadka ku eedeeyeen. Waxayna leeyihiin dadkaas dad reer baadiye ah buu ka wadaa, iyaga ayaa lagu shuban karaa wixii la rabo, ama waa dad caadifada u janjeera, dad caadifada u fudud oo dadyowga dadka bini'aadanka uma kala jilicsanaa inay qofka warkiisa aaminaan, gaar ahaan marka arrintu arrin caadifadeed ay tahay. Taasi waa ta maanta uu sameynayo. Qodobkaas haddii aad fahantay, Trump haddeerta waxa uu sheegay dhammaan wadamada ayuu waa waxa uu ku sameynayo, kuwaasoo uu sheegay in lagu soo rogi doono waxa uu ku yeedhay lacagaha tacriifooyinka. Waa lacag iska cunaqabateyn oo kale ah oo loo isticmaalo lacag cashuuro dheeraada.
Haddii la hagaajinayo, la qurxinayo, laakiinse waa iska cunaqabateyn oo kale. Macnaheedu waxa weeye shilin bar shilin cashuur ama shay waxa uusan u qalmin cashuura la saaray, ama gebi ahaanba cashuuro horey looga heshiiyey oo la galay, sida barnaamijka NAFTA oo kale ee wadamada Northern America ay wada lahaayeen oo kale, oo la burburiyey oo dib uu u baandheeyey, isla markaana uu qashinka ugu daray. Wuxuuna sheegay in dhammaan wadamada oo dhan buri ee caalamka ku yaalo dhan arrintii khusey doonto. Isagoo kula hadlayay wariyaasha diyaaradda Air Force One ayuu warkaasi ku celceliyey xalay ama saaka xilliga Geeska Afrika. Trump waxa uu sheegay in 2da bisha Abriil ee soo socota, 48 saacadood uu muddo hadeerto aan ka badnayn, in uu dhici doono wuxuu ku yidhi dhulgariirkii ugu weynaa caalamka. Ayagaa bilaabay, ayagaa nagu bilaabay, ayagaana intaasoo sanadoodna garaacaya, wejiga naga dilayay. Hadeertana waxaan ku sameynaya, waan kasoo goosanaya ayuu, waan kasoo argoosanaya, waan kasoo aaraya ayuu. Dhammaan waxaan saarayaa dhammaan wadamada aan ka hadlayo, waa wadamada muhiimka ah oo dhan, ayuu yidhi. Bil ka hor ayaa mid ka mid a xubnaha sarsare isaga kala taliya dhinaca dhaqaalaha ama loo yaqaano the White House economic advisorka, Kevin Hassett, ayaa laga soo xigtay in uu yidhi wadamo ilaa iyo 15 dala ayay arrinta khusey doontaaye, adduunka o dhan khusayso. Laakiinse waxa uu waagaasi ku daray intaa in ilaa iyo 100 dal oo kale oo Maraykanka cilaaqaad dhinaca ganacsiga leh arrintu aysan khusey doonin. Balse haddana waxay u egtahay warkiisaasi inuu noqday inay waxba kama jiraan, kadib markii Trump uu sheegay in wadamada adduunka oo dhan ay arrintan khusey doonto. Ma waxaa la odhan karaa markaa waxaa bilowday dagaal dhaqaale oo Maraykanka iyo dunida u dhexeeya? Taasi Trump ma rabo inuu saas u dhigo, laakiinse mar rabo haddana inuu gebi ahaanba uu ka lexlexdo inuu doonayo dalka Maraykanka in ribaaxooyin iyo xagtimo loo geysanayay uu usoo gooyo. Trump waxa uu sheegayaa in dalka Maraykanka isaga keliya laga shaqaysan jiray. Si kale marka loo dhigana, wuxuu dadka Maraykanka oo dhan had iyo habeenba ugu celcelinayaa taasi inay qaataan. Trump wuxuu isku dayayaa inuu warbaahinta maalin walba la hadlo, wuxuuna isticmaalayaa interview tirabela oo uu siinayo warbaahinta dhinaca midigta ee MAGA. Waxa uu aad ugu celcelinaya in wadamada xataa qaarkood ay yihiin kuwa aad u baabaasaday. Waxa uu hadeerta bartilmaameed u ah wadamada Yurub iyo wadamada Asia ee cilaaqaadka leh. Suuqa weyn ee loo yaqaana Nikkei ayaa ku furmay saxariir aad u xoogan iyo gadgadoon, halka suuqa sidoo kale Koonfurta Korea ee loo yaqaano Kospi isaguna uu dhacay boqolkiiba ku dhawaad 4, halka sidaasoo kalena la sheegay in suuqyada oo dhan ay gargariireen qaaradda Asia. Suuqa loo yaqaana ASX 200 ayaa isaguna dhacay hal dhibic ee dalka Australia ayaa dhacay 1.56%, halka suuqa Hong Kong ee isagana loo yaqaano Hang Seng uu dhacay ku dhowaad 1.20%. Tani waa dharbaaxooyinka durbaba. Marka ayaa sheegaya in dahabku uu u muuqdo mid gebi ahaanba cirkas ku shareeray saacadihii ugu dambeeyeyna oo qiimihiisu cirka ku dhigay, kadib markii lacagaha laga shakiyey la ajliga dagaalkan la isticmaalayo. Wadamada qaarkood waxay ka digayaan inay tani tahay barbilow. Qaar ka mid a wadamada waxay ku celcelinayaan in Trump uusan qaadan karaynin keligii inuu wuxuu doono sameeyo, balse waxay sheegayaan inaysan muhiimad khaasa isaga siinaynin arrintaasi. Si kastay noqotaba, Donald Trump waxa uu ku celcelinayaa dalalkan adduunka inay usoo dheelandhaansadeen wadankiisa, wuxuuna leeyahay: "Anigu waxaan ka argoosan doonaa sida ugu daran, waxaana u xanuujin doonaa siba siday ka daran tahay." Waxa uu leeyahay arrimuhu marba marka ka dambaysa waxay ugu dambeyn keeni doonaan khataro aada u xoogan oo dunida soo faadsaarta, laakiinse aniga haba yaraate waxba igama gelin, oo wuxuu leeyahay waxaan kusii wadi doonaa sultana u qaban doonaa tanaan rabo. Wadamada wuxuu ku eedeynaya Maraykanka inay caawajeen. Haddaba arrintani dhaqaalaha adduunka oo dhan dharbaaxooyin inay ku dhufan doonto waa la hubaa, laakiinse waxaan la hubin ma laga soo kaba doona.